Iyadoo shalay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ay soo saareen liiska xildhibaanada Galmudug, ayaa haddana waxaa jira beelaha qaar oo qaba tabashooyin kaasi ay ka qabaan xildhibaanadii ay iyaku lahaayeen oo haddana la loonsaday saxiixayaashii oo iyakuna meesha aan ku jirin. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa iyakuna waxay ka waramayaan tabashada ay qabaan, iyagoo Somali Cable la wadaagay fikirkooda.
Waa salaamahayaa anigoo ah Cabdi Maxamed Biixi. Waxaan salaamahayaa dowladda sharafta leh oo federaalka. Salaanka bacdigeed, dowladda maantaan ammaanaynaa waxaa weeye waa wixii ay soo qabatay, wax kastaba ha ahaadeen, dadka waxunbay u galeen markii hore, laakiin hadda waxaa la rabay in hore loo guuro, laakiin hadda dib bay u guurtay dowladda. Qorshaha ka soo baxay in hore loo guuraa la rabay, gadaal bay u guurtay. Waxaa weeye annagoo ah beesha Hawraarsameen, waxaan ka cabanaynaa musuqa ka dhacay Galmudug maanta ka dhacay oo xildhibaanada ka soo dhex baxay baan ka cabanaynaa. Awal baa waxaan ka cabanaynay Galmudug, doorashadii Galmudug oo ka dhacday Cadaado waa ku dulmanay. Midda maanta ka dhacday Dhuusamareeb gobolkana waa ku dulmana. Wax badan baanan dhawaaqna. Waxaa weeye dowladdu inay dadka dulman inay wax u qabataa la rabay, dadkii awal qaatay inay wax u qabata keliya asaga laftiisa ay wadato ma ahayn. Waxa meesha loo yimid iyo waxa daacadda ah iyo waxa dowladnimadu ama ay ku dhisanta ama ay ku soo baxda ma aha. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya haddii aysan musuqa xoojinayn oysan la socon, inay aragto inta dowladnimada qiimaynaysa ama aragtida u leh oon aragta waxa meesha ka dhacay. Way aragtay, beelaho dhan waa cabanhayaan. Xildhibaanada dadku waa u qaybsanaayeen. Shalay kii qaatay baa maantana qaatay. Dulanku wuxuu ka yimid waa taas. Waxaa weeye waxaan codsanaynaa oon ogeysiinaynaa dowladda oo haddii aysan dowladdu soo fargelin aanna indhaha ka qarsanayn. Annagu waxaan ka tirsanay degmada Caabudwaaq. Waxaa weeye haddii ayna dowladdu soo faragelin oo arrintaa wax ka qabanin, inaan Caabudwaaq aysan dowladdu ka dhismayn, inayna ka soconayn, inaanu aragtida maanta dowladdu ragga dadka halkaa uu wax ku dhisay uusan mid soconaysa aysan ahayn.
Anigu laydhahaa magacayga Daahir Maxamed Cali, waxaan ka soo jeedaa degmada Cawdaaq, beesha Mareexaan. Haddana waxaan ku sugnahay gobolka Dhuusamareebeed. Waxaan ahay suldaanka beesha Hawraarsame. Anigoo ah suldaanka beesha Hawraarsame kuna hadlaya afka Hawraarsame, waxaan caddaynahayaa doorashada ka dhacday maxaa xildhibaanada lagu qabtay shalay Dhuusamareeb. Horta waxaan caddaynahayaa inay aysan ku dhicin cadaalad iyo muxuu ahaa cadaalad inaysan ku dhicin ee ay nin daniisa uu ka shaqeeyey hawshaas. Dowladda federaalka ah waxaa markii la dhisay oo soo baxday oo madaxweynaha la doortay Farmaajo oo Khayro la doortay, waxa weeye waxyaalo badan oo nolol ahaan helay oo soo baxday oo dalka Soomaaliya u soo baxday. Haddana waxa weeye dadka ay soo direen oo xildhibaanada ah oo ka yimid Muqdisho dan ay wataan ayagu yaa beelihii 11-ka ahaa oo nabadda la dhex dhigay ka dhacday inay musuq dhex dhigaan oo saxiixihii afduubaan oo ma garanaysaa dan gaara ayagoo wata bay waxay soo samaysteen dad ay wataan iskana horkeenaysa dowladda iyo dadweynaha.
Waxaa laga hadlaya arrinta xildhibaanada Galmudug oo la shaaciyey maalintii Jumcada ahayd oo berrite shalay ahayd. Guddiga farsamada ay ku dhawaaqeen, qof walba aragtidiisa uu ka dhimanayay. Maamulka Galmudug baarlamaankiisa labaad, 20-kii xildhibaan oo Ahlu Sunno lagu soo magacaabay, 89-kii kale ayaan daro waxaa ah si musuq maasuqa in loo soo maamulay xildhibaano federaal ah ee dowladdu adeegsanayso ay keentay magaalada Dhuusamareeb. Intaas aan ku sugnayn annagoo cabashooyin beelihii cabashooyin badan tabanayay oo aan ilaa haddeer wax hadal ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada midna isa ka keenin. Waxa ayaan daraa marka in baarlamaanka lagu dhawaaqo.
Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, Ee u sarreeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena qaranka, waxaan leenahay ha ka soo hadlo, farahana ha la soo galo, ha ku soo farageliyo xubnaha loo soo adeegsaday ee dowladda federaalka ka socda ee loo adeegsanayo, maxay ahayto, in baarlamaankan dad macnaha la wato oo ayagu iskood isku keenin la rabo in lagu soo saaro. Waxa weeyaan annagana nalagu musuqayo shacabkii reer Galmudug ee hanka lahaa ee rabay hiigsi inay gaaraan nabadeed ee loo adeegsaday dad, maxay ahayto, danley ah. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraheena sharafta leh, inay faragelin ku soo sameeyaan ayaan ka codsan lahayn.
Waxaan ogaanay dadka mucaarad inaysan ahayne mucaarad ay ka dhigtay dawladdu, inay dadka ayadu kala fogaysay, inay kala eriday. Halkan waxaan uga baaqaynaa dadka xilkaska ah oo mas-uuliyiinta ah oo Cabdishakuur ka mid yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay inay gacanta la soo galaan, oo Odowaa ka mid yahay. Ayagaan taageeri doonnaa, ayagaan codka siin doonnaa, ayagaan garab istaagi doonnaa musuq maasuqa halka kan ka jira iyo dhibaatada baahsan.
Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa iyakuna ka jawaabin eedeymaha ay u soo jeediyeen beelaha qaar ee dega deegaanada Galmudug. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.